Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Welibana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haddabana maanta xafladii xilwareejinta waxa uu gantaal ku dhuftay amba uu u duur xulay Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee hadda xilka la wareegaya.
Iminkana aan idiin bushaareeyey halkan dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey.
Waa tahay, wuxuu yihi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ee maanta xilka wareejiyey, maanta kornayladii ninkii askariga ahaa ee ugu madaxa adkaa wuu tegey oo wuu ku daayo, waa kaa maantaba idun arkaysaan ee xilka wareejinaya. Hadalkaas idiima dhammaystirin, waa idiin dhammaystiri doonaa. Duurxul culus oo welibana gantaala ayuu ahaa oo Cabdiraxmaan Ciro ku socda. Sida oo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna khudbadda markiisa qaatay oo hadal waxa uu ku bilaabay durtabadiiba isagoo ka hadlaya arrimaha ka taagan gobolkaasi Laascaanood ama deegaankaasi ee dagaalada nimanka huwantiya ay nagu soo qaadeen, waana kaa ku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka duur xulay.
Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool.
Waa tahay, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeena idigu hayaa, idigula wadaagi doonaad ku daawan doontaan. Balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum, maanta maalintii la iska daawan jiray ma ahee, subscribe-ta inoo saar. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta, like waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Maanta maalin qarannimo ayay ahayd oo farxad badane gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oon si rasmiya ugu guda galo bal qodobadaan idiin hayo, bal qodobka koowaad aan rabo inaan maanta idinla wadaagaan, idiin saara, idinla aragtaan, waxa weeyaan madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si toos ah maanta xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo xilkani maanta si rasmi ah ugu dhaartay.
Cabdilaahi Cigaal.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland dabbaanaga kaa dhash.
Waxaa Ilaahay ugu dhaaf inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Waxaan ugu ducaynaya madaxweynaha cusub inuu Ilaahay ka yeelo kii xilkaasi uu ku asturo, shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay hareerta la qabtaan ee ku guulaystaan, meel fiicanna qaranka gaadhsiiya. Halka uu maanta Muuse Biixi Cabdi uga dhiibayna kasii horumariya oo kasii fogeeya ayaan ugu ducaynayaa ee aamiin u dhaha. Haddaba madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagoo hadal ka qaatay, dhinacyaal badan buu taabtay, dagaalka halkaasi nagaga furan nimankii wantaabu taabtay, meelo badan ayuu waxa weeyaan uu afka aanu ka dhowran marow adin iyo afba mariyey. Bal hadalladaasna ay idila wadaaga, daawasho wanaagsan.
Waa ilaalinta diinta, dalka iyo adeegista dadkayga. Layma dhaalin dana xisbi gaar ahi leeyahay, layma dhaalin dana koox gaar ahi leedahay, layma dhaalin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadaynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya.
Madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay hadalba layma dhaarin xisbi gaara ama shakhsiyaad gaara ama reero gaara iyo dan ay leeyihiin, waxaa la dhaariyay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaanteedba. Sida oo kale waxa uu hadalka ku daray in uu ka shaqayn doono maamulkiisa hadda imid ama xukuumaddiisa cusubi nabadeynta Iyo waxa weeyaan inay dadaalo badan ku bixiso sidii gobolkaasi nimanka wanti haystaan loo soo celin lahaa, welibana wadahadal loogu soo celin lahaa ee geedka nabadda loo soo fadhiisan lahaa oo bilaa shuruud la-aana maxaabiista laisku dhaafsan lahaa. Arrimahaasoo dhan ayuu taabtay madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo saacadihii ugu dambeysay social media haysatay. Dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, shacabka ahaa ee reer Somalilandna, si kala duwan ay u falanqeynayeen oo qofba uu meel la aado isagii aqligii uu ku falanqeeyey amba arrintaasi uu waxa weeyaan uu de isagu uu ku sheegay. Waa tahay, haddaba weli isagoo wata hadalkiisa mudane madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire ee waxa kale oo uu ku daray.
Waan ka codsanayaa hogaamiyaasha qaranka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Waxaynu nahay dal curdin ah oo halgan adag ugu jira inuu helo aqoonsi. Sidaa awgeed, muhiimad gaara ayaanu siin doonaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran isaga oo aan kaalmo iyo garab ku filan dunida ka helin ku guulaystay adkaysi iyo inuu dhiso dowladnimo iyo dimuquraadiyad macno leh. Waxaanu dadaal u gelaynaa inaanu dunida garowshiyo uga helno taariikhdeena iyo inaynu aqoonsi inay aqoonsato qarannimadeenna oo dood sharci ah oo sax ah ku dhisan.
Waa tahay, qodobka ugu weyn ee laisla dhex marayo, qodobka ugu weyn ee in badan madaxweynaha cusub uu dul istaagay horta wuxuu ahaa qodobka gobolkaasi iyo deegaankaas nimanka huwanti ay joogaan ee dagaalada iyo jiiddu ay inagaga furan tahay. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka wareejiyey waa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo hadalka balse ka hor qaatay amba khudbadda madaxweynaha cusub oo aad mooddo inuu sii fahansanaa waxa uu ka hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isagu hadalkiisa waxa uu u dhignaa sida tan, oo wuxuu yidhi: haddii in badan la odhan jiray korneelo ayaa meesha haysta oo askarigii ugu madaxa adkaa ayaa welibana joogaa, maanta tagnaye bal nabadii aad sheegayseen wax ku qabto oo wax ku soo celiyo, bal taa wax ku hagaajiya. Bal hadalkiisa aan idin kala baxo.
Iminkana aan idiin bushaareeyey halkan dee korneeladii askarigii ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna.
Hadalkan waa hadal duurxul ah, waa hadal taariikhi ah, waa waxa weeyaan dhaxalgal iyo gantaal wada socda oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaado ugu soo xiday madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo uu gacanta ka saaray. Sababta uu hadalkan madaxweynuhu yihi wax kale maaha, waxa ay tahay in badan ayaa waxa la odhan jiray Laascaanood madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal ka riday si uu ugu muddo kororsado oo waxa weeyaan xilka uu ugu sii hayo. Arrintaasi mar walba xisbigii mucaaridka ahaa ee hadda muxaafidka noqday ee Wadani miduu ku doodi jiro mar walba la shir iman jiray ayay ahayd. Waa ta kale, marka dagaaladii sii socdeen ee xaggan iyo Qorilugud laiskula soo wareegay, waxaa haddana la yidhi Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu soo maalgeliyey oo uu soo hubeeyey nimankaas si ay dagaal usoo qaadaan. Qaar kale waxay yidhaahdeenba wuxuu sameeyey ciidan beeleedyo oo Habar Jeclo ka bilaabay oo uu maalgeliyo, waxa weeyaan hub siiyo si ay dagaalku usii socdo oo xilka iyo muddo kororsiguna mid usii socoto ay noqoto, kursiga iskaga sii fadhiyo, maadaama mar walba ay ku doodi jireen arrinta noocaas ay odhan jireen: annagu haddaanu nimaadno waxaanu xal uga dhiganaa, kusoo dabaaqaynaa arrintan nabad. Bal maanta tagnayo ninkaygii la odhan jiray waa ninka ugu madaxa adag korneylada, askarigaasaa ugu madax adag oo na hortaagan oo meesha fadhiyo dagaal wada, maanta waa annagan tagnay ee bal ninkaa diblomaasiga ee qabow baa imidaye, bal ninkaasi nabadda waxa ku xaliyo, nabadda waxa ku wado, nabadda waxa weeya mid waarto oo taagan ha noqoto. Wadani iyo waxa weeyaan ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa hadal taariikhiyaa looga tegay, hadal waxa looga tegay ah Duurxul ah, nuclear culus oo uu ku meel mari karo, uu cadowga ku burburin karo, waa hadduu siduu madaxweynuhu uu yidhi uu madaxweynaha cusub uu isticmaalay. Madaxweynaha meelo badan ayuu taabtay, wax walba uu ka hadlo, taariikh ayuu maanta ka tegay aada iyo aada u qurux badan, oo taariikhdii uu madaxweynuhu intaasoo dhan soo waday ee doorashadii ugu dambeysay maanta wuxuu ku gabagabeeyey meel qurux badan.
Raskamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystahay, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weliga afkiisa laga maqal dowladda Somaliland. Kuwa Xamar jooga inagu gobol inagu sheegaya, Raaskambooni waa isku haystaa. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland. Cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya, taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oonu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Madaxweynaha cusube hadda yimide waxa uu Muuse Biixi Cabdi dhabta u saaray oo indhaha uu ka saaray oonu kala labalabayn inay Soomaaliya tahay cadowgeena koobaad, maadaama in badan lagu xamanayay iyaga oo lagu sheegay inay gacansaar la leeyihiin, maadaama in badan ay odhan jireen wadahadalladaanu furayna haddaanu nimaadno, nimankan inaysan ahayn niman wadahadalla lala furo, cadowga koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay uu yahay, uu hadduu doonayo inuu qarankan iyo dalkan uu meel gaadhsiiyo uu dagaalka halkaa kasii wado oo uu qoriga caaradiisa sidaa ula dul taagnaado oo uu baacsado, haddii kale ay noqon doonto in, ma garanaysaa, inta layna soo galo layna burburiyo. Si adag buu madaxweynuhu uga hadlay. Markaan idin leeyahay maanta hadalkiisu taariikhi buu ahaa, dhinacyo badan buu taabanayay, welibana waxa uu sahay u ahaa madaxweynaha cusube hadda imid, waxa uu meelmar u ahaa madaxweynaha cusube hadda imid. Waa tan oo kale oo si wanaagsan baydun idinkuna iila maqasheen, iila dheehateen, idun iila aragteen. Ta kale uu madaxweynuhu ka hadlay waxa weeyaan oo afka ka dhowran arrinta halkaas iyo Turkiga ka dhacday ee ninkii baryootamayay dawarsanayay Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hoos jiray Erdogan ee uu doonayay mar uun lala kulansiiyo ninkii Abiy Axmed ahaa, sawirka la qaadaa dhigayay ee meel walba iyo howlaha iyo fiidiyoyaasheednu arkiseen ayuu madaxweynuhu ka hadlo. Iyadana waxa uu yidhi:
Waxaa xalay la soo daayey Erdoganoo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buurisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaan la idhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay bad hesho ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya, iyo Somaliland oo inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaas. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya.
Taariikhda askare Cabdiraxmaan Cire waa taariikhdu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar u leeyahay inuu halkaasi u geeyo ninkaasi oo uu ku kalifo inuu Erdogan lugaha qabsado, u leefleefo caalamka oo dhan ay wabaadaa burainta Ilaahay ka sokaysa. Ninka qarankan gaadhsiiyey waa Muuse Biixi Cabdi ee awooddeeda yeeshay ee cadowga u babaacdhigay dhan walba iyagoo kaga uruuray ahya uxtoonna haddana odhan waaye ee marxaladaha uu qaranka kala soo dabaashay. Adiga iyo shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha caalamka oo dhanba ay ogsoon tahay ee ka yeedhsiisay wabaada la maqlay. Haddaba eeg, arrintu way socotaa. Haddana waxaa hadlay rugcadaagii hore, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin oo isna arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo hawsheeda iyo waxaasi oo dhan ka hadloo idhi waxaa meel inaga saara oo danteena aynu ku foojignaano, wax wada hadalaa yaa lala furay masaakiintan dawarsanaya.
Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadalno sidaa wax u kala guran lahayd. 12 sannadood iyaad wada hadal la wadeen, madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aan waxba samaysan, in lala wada hadlaanu kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in layska soo xidho, waddaniheennaa ka shaqayso.
Guul iyo goboni waxay isku raacsan yihiin intaasoo mudane oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maraya. Shacabkuba xabaal marin Cabdiraxmaan Cirro unbay ahayd nimankaa waaweyn waxay ka hadleen iyo talo ay iyagu siiyeen oo dhaxalgal ah oo uu ku meel maro qarankan iyo dalkanba uu ku hogaamiyey dadkanba. Guul ayaan leeyahay shacabka reer Somaliland, guul ayaan leeyahay calankaa quruxda badan leh inta dheehata ee harsata. Muuqaalka share gareeye, like gareeye, inaga fogeeya baan idin leeyahay. Gobgobdhasha intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada la idmo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino.